Dimuqraadiyadda, wasiir, yaa kugu raacsan? Xisbiye qaar meel dhexay soo istaageen, qaar mucaaradkay ku jiraan. Dimuqraadiyadda haddeera iftiiminaysa, waxaad leedahay dowladdu isma calama saarayso. Dimuqraadiyadda yaa kugu raacsan? Waxaan ognahay saddex xisbi inay baarlamaan soo jeediyeen, kuwa inay mucaaradka ku jiraan. Dimuqraadiyadda sow dowladda isma calama saarayso?
Maaragtay, doorasho diidka waxaan ka maqalnaa, saaxiibada doorasho diidka waxaan ka maqalnaa muddo kororsi baa ku jira. Waxaad ogaataa, doorashada xilligeeda waxaa muddaysa BEEC baa muddaysa, waxaana lagu muddeeyaa 2 bilood inaanay ka yaraanin, 4 biloodna ka badanin muddada xilhaynta golayaasha sharciga oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xilliga ay dhammaanayaan. Xilliga la shaacinayo doorasho in la geli doono waa inaanay ka badnaanin, waa inaan 2 biloodna ka yaraanin, 4 biloodna ka badnaanin. BEEC maalintay markaa inoo shaacisay oo tiri 25-ka February baynu gelaynaa doorashada, la socda, waxay ku jaangoysay inaanay 2 biloodna kasoo hormarin, 4 biloodna ka yaraanin. Dastuurka Puntland qodobka 44aad farqadiisa lixaad bay ku qoran tahay. Waxaan idinka codsanayaa hadhow markaad tabinaysaan warkaas, nin walbaba isagoo sawira page-kaaga soo gasho si ay u akhriyaan dadweynaha reer Puntland. Qolada le waxbaa la badsaday oo 8-da January baa la dhaafayna, ogow, 8-da January waxaa sharci u ah qodobkaas 44aad farqadiisa lixaad. Xilliga la sheego doorashadu inay dhacayso baa sharci u ah. 8-da January iyadu sharci isuma aha. Sidee waa inaad ogaataan dadka ku doodaya 8-da January baa la dhaafay iyo muddo kororsi baa ku jira, haka maaragtay ha ka jaahil baxeen, hana akriya dastuurku waxa uu qorayo.
Dowladda federaalka baad ku eedeysay, waxaa tiri iyadaa ka dambaysa khalkhalka jira, laakiinse waxaan ognahay in niman mucaarada iyo rag mucaarada oo siyaasiyiina oo Puntland kasoo jeeda ay idin leeyihiin waktigii laydin doortay 5 sano ahaa, shantii sano waa idinka dhammaatay, dadka doorasho u qabta. Sow ma muuqato inaad meel kale dadka indhaha u saaraysaan oo ka leexanaysaan inaad doorasho qabataan? Shantii sano soo ma dhammaan? Ilaa waqtiga laydinku dhaariyey waa 5 sane.
5-ta sano doorashada ku xigta marka la qabanayo kaasay ku qoran tahay. BEEC waa hay-adda ugu sharraysa ee doorashada xilligeeda muddayn karta. Waxay muddaysana waxaa jebin kara oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Way isla haysataa haddeer, meelay ka qalloocan tahay ma jiro. Odayaasha ayaga waxaan leeyahay dastuurka wax qoran horta ha fahmeen. Waxaa ku qoran hay-adda maaragtay doorashooyinka ee Puntland ayaa goynaysa farqadda lixaad, iyadaa jaan goynaysa oo sheegaysa xilliga doorashadu dhacayso. Hadday tidhahdo 8-da January buu dhacayaa, iyo hadday tidhahdo 8-da February buu dhacayaa, iyo hadday tidhahdo 25-ka February buu dhacaya, horta xaqa iyadaa le xilligay goynayso doorashada dhigayso. Waxaana shardi u ah muddo xileedka waa inaana 2 bilood ka yaraan markuu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaan. Sidaasaa sharciga dastuurka ku qoran. Intii kamay gudbin markaa muddo kororsi kuma jiro markaa.
Waa hordhac, laakiinse soo maaha bilow ka hor weeye, soo maa kadib maaha?
Waanay 2 biloodna ka yaraanin xilliga uu markuu xilligu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaanin xilliga ay sheegayso. Wax muddo kororsi maalina kuma jirto. Haddaba markaas maalinta inoo sheegtay iyo 4 bilood ma dastuur ka horena saasaa ugu qoray. Soo qaad ka hore, soo qaad farqadda wax laga bedelay.
Isla qodobka laftirkiisa xilli dhamaadka buu sheegayaa xukuumadda, waqtiga dhamaadka xukuumadda in laga soo hormariyo muddo 4 bilood ama 2 bilood.
2 bilood aanay ka yaraanin in xilliga laga soo hormarinayo, 4 biloodna aanay ka badnaanin.
Aad iyo aad. Marka qodobka wuxuu dhigayaa muddaxileedka ugu dambeeya. Muddaxileedka waxa weeye January wixii dhinaca ka soo ah.
Weli
Weli su-aasha ninka ma aadan jawaabin.
Kusoo noqo.
Dowladdu muddaxileedkeeda isku dhejisay oo muddo kororsi samaysanayso, mucaaradku ay qoraysitaan, maxay tahay danta ugu jirtaa dadweynaha?
Danta dadweynaha waxay ugu jirtaa mucaaradku inay fahmaan dalkan qori laguma qabanin, doorashooyin baa lagu qabtay. Siyaasaddana dowladda mas-uulka ah, hay-ad dastuuri ah oo BEEC la yidhahdo, guddiga doorashooyin Puntland baa u xil saaran. Ay qabaan oo ah muxuu ahaa 8 January haddii la gaadho dagaal baanu ka xignaa, iyo haddii 66 aan wax lagu dooranay dagaal baanu ka xignaa. Shuruudaha ay xidhanayaan baa meesha ka saaraya in la wada hadli karo. Hadday ogol yihiin sharciga hay-adaha dastuuriga iyo dastuurka dalka Puntland, hadday u hoggaansan yihiin oo ay ogol yihiin doorashada dimuqraadiga ah oo xisbiyada bari ku tartamaya inay ka qayb gelayaan, oo ay ogol yihiin siyaasad nabada inay kula maaragtay dowladda kula gorgortamaan oo xisbiyada kale kula gorgortamaan, dowladda albaabadooda waa u furan yihiin. Xisbiyadu habeen walba waa la joogaan, madaxweynaha waa la joogaan.
Wasiir door.
Iyo siyaasiyiinta dowladda, maxaa leeyahay, maxaafidka dowladda is haya. Shacabkii reer Puntland cabasho badan iyo baqdin badan iyo guuritaan badan oo ay ka baqayaan dagaalka qabaan. Shacabka reer Puntland maxaa u sheegaysaa? Doorashadan kuma kalsoona, shacabkuna cabsi bay ka baqayaan ammaanka magaalada markii la arko, markii loo fiiriyo wixii Garowe ka dhacay baarlamaanka, markii loo fiiriyo wixii ka dhacay barxadda maalintii dhaweyto Boosaaso, wixii ka dhacay, cabsi badan bay shacabka qabaan. Shacabku sidee nabad ku heli karaan?
Shacabku horta dowladnimadu waa shacabka, maaha dowladda keliya, maaha dowladda la doortay, maaha shacabku laftigooda iyagaa dowladda.
Haddii qofka ammaanka xumaynaya ay shacabku iyagu maaragtay dhabarka marsadaan oo kii dabaqiisa qorya laga fuulay uu odhan waayey, "War dabaqayga iiga deg," dowladdu wataasi oo la Ukaadi gabadhay, ukaadi gabadhay.
Shacabku ma hubaysana.
Shacabku ma hubaysan, ma af Soomaaliya noocaas ma jireen. Gurigaaga marka lasoo fuulo qori lala galo, haddaad albaabkaaga ka xidhan weydo, odhan weydo "Gurigayga iga bax," oo ciidamada ammaanka ugu yeedhi weydo, odhan weydo "Gurigayga nin baa kusoo dhuntay, qori la soo galay," aad odhan weydo, yaa ku gargaaraya dee? Cidi ku gargaari mayso.
Idinka mas-uuliyiin waa maxay markaad shacabka leedihiin guri hanaloo ka dego, dad ciidan oo hubaysan dhahaya? Idinka shacabka maad u ogolaataan in dadka iska celiyaan, meesha isaga tagtaan?
Haddaad nolol isu ogoshahay waad noolaanaysaa, haddaad nolol isu ogolanayn
Wasiir, magacayga maxay?
Noolaan maysa.
Wasiir, laba shay.
Sharciga dhegeyso, ukaadi, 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 wareerin sharci. Sharciga waxaa laga rabaa qofka muwaadinkii inuu u hoggaansamo. Dowladda qof walba lama taagna, laakiin waxay ilaalinaysaa oo fulinaysaa sharciga iyo kala dambeynta. Qofka muwaadinkii dowladda inuu ku wargeliyo wixii aan sharciga ku habboonayn isagaa laga rabaa.
Wasiir, su-aal muhiima, dimuqraadiyadda.
Ku wargelin waayo dhibaatada isagu gubto yaanu
Wasiir, laba shay waa fadhiya muddo kororsan mayno.
Ukaadiye, ukaadiye, su'aalaha maynu xidhnaa? Su'aalaha aynu iska xidhno. Dhegeysa, ukaadiye, war ukaadiye, dhegeysa, ukaadiye, ukaadiye. Su'aalaha miyaynu iska xidhnaa mise si loo jiba aynu wada hadlo? Waxaa loo jibayn haddaba igula doodina.
Dimuqraadiyadda, wasiir, yaa kugu raacsan? Xisbiyadii qaar meel dhexay soo istaageen, qaar mucaaradkay ku jiraan. Dimuqraadiyadda haddeera iftiiminaysa waxaad leedahay dowladdu isma caleema saarayso. Dimuqraadiyadda yaa kugu raacsan? Waxaan ognahay saddex xisbi inay baarlamaan soo jeediyeen, kuwa inay mucaaradka ku jiraan. Dimuqraadiyadda sow dowladda isma caleema saarayso marka?
Okay, su'aalaha la rabaa waa kuwaas oo kale weeyaan. Fikraadka kale iga daaya. Aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyada sidaynu ognahay waa sideed. Saddex baa gaar isu xulufaysta oo siin bay la baxeen. Waxay doonayaan ma garanaysaa? Yaa ii sheegi kara waxay doonayaan? Cid garanaysa ma garanaysaa? Waxay doonayaan baan idiin sheegaya. Waxay doonayaan doorashada Parliamentary bay doonayaan.
Parliamentary.
Maxay rabaan? Dadweynuhu inay doortaan baarlamaanka, baarlamaankuna doorto madaxda doorto. Saasay doonayaan. Waxay u arkaan inay sidaas xisbiyadu awood ku yeelan karaan bay u arkaan. Wax weyn maaha, waa aragti doorasho. Doorasho ma diidana, waa aragti doorasho. Dastuurkana waxaa ku qoran farqada labaad, qodobka 44aad, maaragtay madaxda dowladda dhammaanteed dadweynaha dooranaya. 6 bilood waxaan filayaa 6 bilood weli lagama joogo xilliga ammaanmadiga lagu sameeyey.